Subax walba waa bilow cusub. Markaan soo kaco, waxaan ku bilaabaa tukashada salaada oo ah mid dhammaanteen inagu waajib ah. Sidoo kale waxaa meel fiican ii maraya 75 days challenge. Hablo, ma tijaabiseen challengegan? Sidoo kale xabxabka anigu waan tijaabiyey muddo 5 cisho ah. Waxaa iska kii bedelay, halkana idiinsoo saarayaa. Shantii cisho miisaankayga intaas ayuu isku bedelay. Iisoo hambaliyeeya. Waa subax hore, waxaan tukanaa anaga maalmahan salaada 4:40. Isoo raaca maanta bilow ilaa dhammaad, waxyaabahan sameynay oo dhan ayaad ila soo arkaysaan. Magaaladayda idinku soo warwareejinayaa. Maanta qorshayaal badan baa ii yaalo. Hadda waa xilligii daryeelka naftayda. Waxaana marsanayaa mid kamida skincareada aan ugu jeclahay. Intaa kadib waan soo baxay. Maanta qorshayaal badan baa leeyahay oo gaadhigayga uu kow ka yahay. Waa soo baxay, xoogaa yaraa wadada soo socday. Intaa soo socday durba waxay mareysaa subax ayay igu noqotay. Soo maalmahan maana soo bixin. Gaarigayga shidaal kusoo shubtay, waa soo dhaqaaqay. Gaarigayga waxaa jeclahay inuu nadiif ii ahaado oo usoo maadhmaadhay, waa usoo qubeeyaan dhihi karaa. Wareeg dheer kadib, then I came home. Waxaa isu soo diyaarinayay inaa u diyaar garoobo classkayga. Intaa kadib waxaa diyaarsaday kafeygayga oo qeyb weyn ka qaata maalintayda iina qurxiya.
So finally, this is how my outfit turned out. Bye bye.